Masjidka Al-Taqwa wal Culuum oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa galabta lagu qabtay Qur'aan akhriska siyaarta Allah u naxariistay weligii Ilaahay ee Sheekh Xuseen Cadde. Masjidkan waxaa gacanta ku haya Sheekh Nuur Absuge oo ka mid ahaa xirtii wax ka baratay Allah u naxariistay Sheekh Xuseen Cadde. Boqolaal xir ah oo ka kala yimid meelo kala duwan ayaa kasoo qayb galay Qur'aan akhriska siyaarta Allah u naxariistay Sheekh Xuseen Cadde. Qur'aan akhriska kadib, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa qaadayay tawasulaad.
رحمة.